بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeenii Dhaqaaqa
Aad Dhaxashide.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Maanta sidaad arkaysaan qarqaryaana heeso.
Dibaa noo shidan.
Dabaa noo daaran. Dabkaas daaranna waxaan ugu talagalnay guriga inuu noo kuleeyo. Waa sidaas. Marka insha Allah, maxuu ahay, dadaa waxay ka geystaan mataqaanaa telefishinka ama mobile ama muxuu ahay computerka, dabkaasa intii gadaal laga geeyaa lagu soo duubaa. Marka kan waxaa waaye organic waa dhahay.
Organic waay, life waay oo la soco.
Intaasna waa insha Allah hordhic iyo kaftankii iyo qosolkii aad nooga barateen. Marka waa idin soo dhaweyneynaa dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida, asxaabta kulligood. Waxaa idin leenahay maalnimo cusub, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu qaabilsan yahay mise aan rabnaa inaan ku sheekeysano ani Maxamed, reaction aan ka bixino, muxuu ahaay, barnaamijyo aan ku tixannahay, aadna aan muxuu ahaay u daawano.
Aan u xiiseyno.
Barnaamijkaas oo ah Mid Kaliya Dooro, waxaa soo tabiya Asad Xaajiyow.
Nacam.
Barnaamijkaas in badan markaan daawanay waa ku qosolnaa. Marka waxaan dhahnay, Maxamed, maanta maadaama ay Axad tahay oo aan wada joogno, waxaan ku qasbannahay inaan asxaabteena aan la wadaagno barnaamijkaas sida aan ugu qosolno iyo waxyaabaha yani naga keeno qosolka maxay tahay?
Qosolka Naga keenay, haa. Inaan action ugu bixino.
Reaction aan ka bixino.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Marka barnaamijka wuxuu yahay Mid Kaliya Dooro. Marmara waxaa lagu soo gudbiyaa marka aan gudagalna marka intaanan gudagelin, laakiin asxaabta waxaan ka codsanaynaa channelkii inay nala koriyaan.
Aad iyo aad.
In badan aan kusoo celcelinay, yeah, 0.5.
Maxaa subscribe 0.5 miya? 0.4 ka taha lagu daro sidii uu subscribe uu u socdo. Ileen mataqaana waxyaalahan waxyaalo oo siyaasa ama dadka in lagu kala geeyi loogu talagalo, laakiin dad wada dhashay oo walaale Soomaaliya weligeeda ma kala tegays, wayna joogi doonaan, wayna jiri doonaan, wayna jiri jireen. Waa kaa.
Ha lagu soo yaaco channelkii, ha loo koriyo, subscribe la yiraa. Ilaa saa markaan wax soo duubno subscribe dhehayni. Waa xabeebnimo.
Ha, anigaa badaalnay markaan.
Ha, waa xabeebnay. Inkastoo hadda ay annaga aan joojinaynin.
Mayma joojinin, waa wadayna, waxaan waa kusoo talagalnay.
Marka muxuu ahay, horsocod insha Allah, waa Dhaqaaqa Aad Dhexashida insha Allah.
Waxaan wadanaa indha adeegii reer Mudug. Ilaan Soomaali reer Mudug ugu indha adag kooda oo kaleana soo baxnay, waa gartay ay ku soco.
Marka insha Allah, muxuu ahay, gobol walba oo Soomaali ay degtay insha Allah waa madaxa noo saaran yihiin. Waa Soomaali dad wada dhashay, laakiin subscribe ha naga daayaan, muxuu ahay,
Hanaga baqiilana.
Ha naga daayaan xoogaa baqiilnimada miya?
Ha, si fiican.
Horsocod wanaagsan insha Allah. Waxaa maqli doontaan cod ilmeed hadduu soo galo, waa idinka raaligelinaynaa, sababtoo ah maadaama ilmo yar oo noo dhashay, Allah dhaafo, maasha Allah, waana sii ilaashanoynaa, waana haynaa, waxaana idinkana waa rabnaa inaan wax idinla wadaagno.
Inaan idin qancina, ha.
Ilaan umul waa geli kara, waxaan dhihi karay, muxuu ahay, 40kii beriyo umusha aan ku jiraa video maduuba, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan idinla wadaago barnaamijyada markaas aan soo diyaarino.
Ma 40 maba laga yaqaano wadanka Yurub, waa ku ilbaxnay. Ha ku soo dhaafay, hore u socaa laga yaqaana meeshaan ee waxaa la yirahdaa 40 iyo meelaa la iska fadhiistaa maba laga yaqaano. Marka aan la qabsanayo jawiga cusub.
Gabadha maalin isoo wacday. Waxay dhahday, muxuu ahay, halkaan ka salaama insha Allah, hal maha iyo labo. Taleefon isoo dirtay, markaas ku yidhi magaaladan jooga, markaan guriga tagaa kusoo waca. Waxay dhahday, maxaa umul ku jirtid miya? Aan iri, umul intee ku arkay?
Ha, umul meesha maba laga yaqaano. Yurubiyaankan waxa waaye ma isoo dhaafaa isbitaalka ma kasoo baxday? Haa, magaalada hore usoo maray, waa soo adeeganaya.
Ha, muxuu ahay, Soomaaliya markii la joogay, laakiin nolol kaloo ka duwanay ahayd oo aan isleeyahay oo ka wanaagsaneed.
Maba ka wanaagsanay. Taas waxaa keenaya mataqaana in 40 iyo waxaas iyo aad geshid, waxaa keenaya habaryar iyo eed iyo abti iyo adeer, ayeey, awow, waxaasoo dhan aa garbahaaga taagan. Marka inaa 40ka iska nastidoo lagu adeego, lagu naashnaasho, waa fursaday ahayd. Meeshaan maba laga yaqaanbo, adaa habaryar use ee eeda adaa ee awow adaa ee abti adaa, wax walba adaa eh.
Barnaamijkii inaan ka baxna aa umalaysaa, laakiin waa ku khasbanna maadaama aan dhahnay anagoo sheekaysanayno, qoslayno, barnaamijkan uu qosolba muxuu ahay qaabilsan yahay.
Si fiican.
Barnaamijka uu soo jeediyo Asad, horta intaa ka salaameynaa.
Xaajiyo.
Asad Xaajiyo dadka.
Waqti walbana waa u duceynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo.
Aamiin.
Iyo intii muslimiin iyo intii Soomaali iyo intii calool nadiif oo dhan Ilaahay muraadkooda ha siiyo.
Aamiin, insha Allah.
Marka barnaamijkaas qaybta anaga naga qoslisa waxaa waaye markii lagu qabto badanaa dhalinyaro keenaa mogta. Dhalinyaradii uu keenayo waxay leeyihiin mid kaliya doora u dhaha mogta. Mid uu ku adkeynaa marka. Kuwa ugu qosol badanna waxay tahay markuu yiraaho jeceelkaada ama walaalkaa. Haddana wuxuu leeyahay marka qaarkeed jeceelkaada ama walaashaa. Taasaan rabnaa marka xoogaa inaan bulshadii aan insha Allah, ila qof walba fikira kusoo dhacaa mogta, aragti kalu leeyahay. Asi waa qofkii soo saaray barnaamijkan. Waa ugu mahad celinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa, sababtoo maskaxda dhalinyarada oo shaqaynayso saasay ay u shaqaynay mogta. Waxaa marka aan dhihi lahaa barnaamijkaas haddii lagu soo kordhin karo wuxuu ficnaan lahaa, ilaa dhalinyaro leh hadda la wareystaa mogta, caa'ilooyinka markii isku aragti inay ka yihiin in kale. Maxamed oo balqaada ani le wada warkii.
May, aada umahadsan tahay. Caa'ilooyinka waaweyn oo 20-ka sano, 25-ka sano, mataqaana 10-ka sano caruurta soo koriyey, caruur dhalay, muddan issoo qabay, isla soo jabay, inuu wareysa la yeesho. Sababtoo eh aan hadda markii la yiri tusaale ahaan xaaskaaga jeceelkaaga ama walaashaada jeceelkaaga ama walaalkaaga, ee dad hadda oo mataqaana yar yar oo guriga hooyadiisa jooga ama guriga hooyadiisa aabihiisa ku nool, walaalkiisiiba hataa oo garab u ah oo weliba aan walaalkiis aan ka go'in, ninkaas in la wareysta ma wareysigan waxaa ku fiican Saddexaaji oo ku dhiirigelinaynaa dadka waaweyn oo soo guursaday, khibradda caacilada iyo jeceelka iyo walaalka wuxuu kala yahay kala garanayo inuu meesha soo fadhiisiyo, saan ugu wada faa'iidaysano.
Ha, may waxaan ahaa aan ku dhiirigelin lahayn haddana maaragtay mise aan fikirka aan kusoo darayna xataa ay ahaan lahayd dadkaas maaragtay caa'ilooyinka oo khibradda leh markii lasoo fadhiisiiyo iyo dhalinyaradii markii maaragtay majority meeshu u bato inay Soomaali ay dhinacaas u badan tahay aa la ogaan lahaa.
Ha, waa la ogaanaya.
Ha, ilaan hadda wax soo fadhiisanayo waa dhalinyaro khibrad aan lahayn, qofki isdhahaya xataa ama inuu wax jeclaaday, jeceelkii oo ka burburay oo yaroo 20 jir, 25 jir ah ama aragti kaleento ka duwan leh ama weli gacantii hooyo, gacantii aaba iyo gacantii walaal ku jiro.
Oo ku jiro weli aan gacantiisa baan isku maamulin.
Oo ku jiro. Aan isku maamulin. Marka waxaan jeclaan lahayn midda ugu weyn oo hadda aan soo jeedinayno waxay tahay dadkaasna in la wareysto su-aalahan muhiimka ah oo caa'ilooyinka iyo muxuu ahaa gunta qoyskana la gudagalo, kadib Soomaali meeshay u badan tahay ha soo baxa resultigiisa.
Aad iyo aad, taas waa arrin aad u fiican, sababtoo ah caa'iladaha khibraday hayaan, khibrad aad u weynay hayaan, muhiimadda iyo sirta iyo guntan ayagaa laga helaa. Laakiin nin 20 jir ama nin 15 jir ah aan qaarkood weli guursanin, mid jeceelka ka hallaabay, mid mataqaanaa aan waxba ka garanaynin, hataa weliba uusan aan sameynin waxbarasho ku jiro, su-aalahan hadday weydiisid way ku adagtahay, hawa uu jawaabo ma yaqaano ama meeshii loogu talagalay uguma jawaabayo.
Waxba aan ka garanayn, weli aan
Marka waxaan jeclaan lahayn dadka khibradda u leh, gunta taaban kara, Asad Xaaji inuu meesha soo fadhiisiyo, anagoo dhanna si aan ugu wada faa'iidaysano.
Ha, hadda waxaan dhehaynaa marka waxaan sugnaba waa insha Allah fikirkan inuu gaaro Asad Xaajiyo, kadibna ay noqoto dad waaweyn oo waalid ah halkan in lasoo fadhiisiyo, aragtidoodii jawaabahoodan la arko. Ilaa Dhalinyaradii ay dhaleen bisaa la arko dhalinyarada annaga aan dhalna haddii la arko, annaga dadka waaweyn aan ku jiro hadda mogta, haddii dhalinyaradaas la arko, waalidiintii ka dambeysayna in la arko oo ayagana la yidhaah maxay aaminsantihiin, ilaa wixii oo dhan waxay noqdeen mogta dhalinyarada iskugu aragtay noqdeen, walaalkaada iyo muxuu ahaa iyo jeceelkaada walaalkey, walaashaa iyo jeceelkaada walaashay, wixii oo dhan waxay wada noqdeen.
arko. Ha,
Marka midda aan soo jeedinayn oo kusoo darayn waxay tahay waalidiintii laftirkoodii markii lasoo fadhiisiyo waxyaabaha ay ku jawaabaan haddii ay u wada badato hal meel ee Soomaalida hal meel ay wada jiraan. Waxaa ujeediin meesha inaan kaliya kusoo haray gabadhan yarada oysay waa Micraaj. Kadibna labadeen waxaan ku qasbanaanay inuu qof soo qabto cunugii oo haayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa anagii oo isku duuban oo idin leh walaalahayga dhammaan. Barnaamijkan qofkuu soo gaaro videogan hala wadaago, ha gaarsiiyo team Asad Xaajiyo, insha Allah ha sii gudbiyo si u gaaro barnaamijkan Asad Xaajiyo, kadibna ee u noqdo barnaamij insha Allah hirgale, barnaamij hirgale, fikrad hirgashay. Sababtoo waxa aan u baahannahay maanta waxay tahay in aan xataa aan kordhino caailooyinka, qoysaski, dadkii waaweynaa lagu soo daro barnaamijyadii si isdhexgal bulsho uu usii bato insha Allah. Waana kugu taageersanna, waana kugu ammaanaynaa fikraddaas wanaagsan oo bulshada aa usoo bandhigtay. Waxaan ku leenahay sidaas iyo Nabadgelyo waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.